Calima alimaamu bimasiirihi ilayhi, Imaam Axmed Gurina wuu ogaaday inuu kusoo socdo. Farataba casaakirahu, ciidankiisii uu kala habaystay. Wa saara ila suldaan, ciidankii suldaanku uu watay laftigiisii uu fooda geliyey. Waxayna joogaan biyir wahuwa fii baladin yusamaa Dakar, meel Dakar la yidhahdo ayay deganaayeen suldaanka ciidankiisu. Ninkaas halkaas ku weeraray. Fadalaca suldaanu wa caskaruhu jabalan maanica. Kadibna waxay u baxeen markay arkeen ciidankan Axmed Guri inaan laga adkaan karin, buur bay dhakada uga baxeen, yusamaa Xuun, buurtaa Xuun baa la yidhahda, min makhaafati alimaam, iyagoo ka baqaya imaamka ayay ka baqayeen daraaddeed bay buurta waxay uga baxeen ciidanka imaamka iyo baqdinta ay ka qabaan, min shajaacatihi wa baraacatihi, geesinimadiisa iyo fariidnimadiisa ay ka baqeen. Fa aslaxatu annaasu min alashraaf, kadibna wuxuu yidhi dadkii ashraafta ahaa iyo umaradii iyo mashaayiikhdii iyo fuqahadii iyo culammadii ayaa dhexdooda islaax ka dhacday. War aan idin heshiisiino, heshiis baa loo dhiil qaaday calaa ana suldaana yakunu suldaana calaa xaalihi walamiiru yakunu alimaamu min taxti. Waxaa lagu heshiisiiyey suldaankuna suldaankiisi ha ahaado oo sidiisii waddanka nin madaxa oo dadka u sarreeya ha noqdo, walamiiru yakunu alimaamu min taxti, imaamkuna ha noqdo nin amiiro asaga ka hoos shaqeeya. Wa kullu minhum calaa caadatihi, nin walina ninkaanina ciidamada ha hogaamiyo oo wixii hawloo loo baahdo oo jiyuush iyo ammaan iyo nabadgelyo iyo ha ka shaqeeyo Imaam Axmed Gurey, adiguna suldaanka ayaa haw. Saasaa lagu heshiisiyey. Walbaladu baynahum bisawiya, waddankana waa wadaagtaan, waa u simantihiin. Imaamku arrintaa raalli buu ku noqday. Lixiqni dimaa buu leeyahay, si uu dhiigga muslimiinta u kala ilaaliyo, ile meesha dagaal xun baa ka socda. Weli gaaladii dagaalkii hore oo Cumardiin, dagaalkii hore oo Cumardiin uu sameeyey mooyaane, gaaladii waa laga nastay, karbaashka hore iyaguna ku joogaan. Muslimiintiina saasay isugu jilba murxeen, ninkii saldanada haystay iyo imaamka iyo ciidamadu watay. Wuxuu leeyahay imaamku arrintaa raalli buu ku noqday si dhiigga muslimiinta u ilaaliyo. Walaa khalafa alfuqahaa walmashaayikha shuura abada, weligiina wuxuu yidhi fuqahada iyo mashaayikhda diinta xambaarsan tala kuma uusan diidin weligii, caadadiisay ahayd. Wa saara alimaamu ilaa baladin yusama Harar, magaaladii Harar buu suldaanku soo aaday markii saa lagu heshiisiyey. Imaam Axmed Gurina wuxuu yidhi saara ilaa baladin yusama Siim, isaguna Imaam Axmed Gurina wuxuu degay meel la yidhaahdo Siim, isagoo ciidamadiisii wata. Imaamku wuxuu leeyahay caadada nimanka, caadatu Baru Sacdudiin, nimankii Sacdudiin ka soo jeeday oo meeshaa maamuli jiray, caadadooda waxay ahayd ana kula amiirin yakunu lahu ataqdiim wa atakhiir. Caadadooda waxay ahayd buu yidhi wax allaale wixii horey loo dhigayo iyo wixii gadaal loo dhigayo, talada waxa weeye iyo gacantooda ku jiri jirtay ku wadaasho, iyagaa maamuli jiray. Waxay kaloo maamuli jireen buu yidhi walqaswa waljihaad, haddii duulaan muslimiintu bixinayaan ayagaa maamuli jiray. Fa aktaru alcasaakiri ilaa wajhihi, ciidamadoo dhamina wuxuu yidhi taladiisa ayay ku socdeen oo jihadiisa ayay ka amar qaadan jireen. Walam yakun lisuldaani kayr alkharaaji albaladi yaakuluhu. Amiiradii wuxuu yidhi caadatu Baru Sacd ana kula amiirin yakunu lahu ataqdiimu watakhiir, xoogaa uu bedelaya. Nimankaas saasay ahaan jireen buu yidhi. Suldaanka marka wuxuu yidhi kharaajka un baa loo keeni jiray ciidamada iyo waxaana talada isagaa goyn jiray, laakiin nimanka umarada isaga ka hooseysa baa hawshaa fulin jiray. Wa bacda dalika saara alimaamu Axmed min Siim, kadibna Imaamu Axmed wuxuu kasoo dhaqaaqay meeshii Siim la ohan jiray uu degan, yuriidu ilaa cinda suldaan, isaga oo suldaanka dhankiisii raba inuu usoo wareego, maadaama la heshiisiyey oo la yidhi adiguna amiir noqo, ciidamada maamul, adiguna suldaankaagii hore noqo. Laakiin maxaa meesha ku jira? Ninkan saldanadii iyo taladii uu hayo dhan waa lala qaybsaday. Arrintaasaa weli calooshiisa ku jirto, uusan ka gamin. Falamaa saara, markuu Imaamu Axmed soo gaaray suldaankii meel u dhow, qariiban min albilaad, wa araada an yadkhula cala suldaan, oo Imaam Axmed Guri uu damcay inuu suldaankii usoo galo, daharat lahu karaamatun bifadli illahi tacaala wa araada Allahu duhuuraha. Meeshaan karaama ka dhacday buu yidhi. Waxaa ka soo muuqatay Imaam Axmed Gurey karaamo aan hore loo arag oo dadkii o dhan ay la yaabeen, Ilaahayna uu doonay buu yidhi in uu muujiyo oo imaamku uu ku cimri qaato. Karaamadaas maxay ahayd? Wuxuu yidhi aqbala naxru daa'ir, shimbir duulasa ayaa timi buu yidhi, kaannahu qamaamatun sawdaa, oo aad moodid heega madow, fadullila calaa ra'sihi, shimbir maxaa la shinni duulasa oo sidii heego oo kale isu haysta, maxaa la odhan jiray, xoon dhan oo soconayo daruur madow aad moodid ayaa madaxiisa saa u dul yimi. Qof qura qaniini maayo, meeshuu imaamku istaagana meel kale ka aadi mayso. Guriga markuu galo iridday ku sugtaa, markuu soo baxana isagay raacaysaa. Arrintaasaa ka dhacday meesha. Suldaankii markuu galay iridday ku sugtay, markuu soo baxayna waa baxday. Intaasuu sheegaya sheikhu inuu sheego. Wuxuu yidhi xataa qudiya calaa cayni shamsi, ilaa qoraxdiiba la arki waayey shinnidaasi say u haraysay imaamka, qoraxdiiba waa la arki waayey, har bay u samaysay. Min mawdicin yusamaa Shanxuud, meesha Shamnajuud la yidhaahdo ayaa shinnidaasi imaam ka soo raacday ilaa beyti suldaan, ilaa uu ka soo gaaray ninkii suldaanka ee la heshiisiyey gurigiisii. Wadakhala alimaamu cala suldaan, Imaam Axmed Guri suldaankii buu usoo galay. Wataxaayayaa watasaalama, waa is salaameen, waa isnabdaadiyeen. Wanaxlu waaqifun cala albaab, shinniduna waxay taagan tahay biridda, ilaa an kharaja alimaamu Axmed, ilaa uu Imaam Axmed iridda ka soo baxay. Fasafat fawqa ra'sihi, kadibna madaxiisii bay dusha ka fuushay, sidii bay u haraysay yani, ilaa an wasala ilaa beyti, ilaa meeshii deganaa uu ka soo yimi, uu ka yimi, uu ka gaaray. Walam yadura axadan, shinnidaasi wuxuu yidhi qof ma ay dhibin min annaas, dad ka mid ah. Warajaca naxlu ilaa shajara, markuu gurigiisii geysay ayay dhirteedii ku noqotay.
Kana dalika karaamatan lilimaami wa bishaaratan min Allah. Arrintaasi waxay ahayd, buu yidhi, karaamo ka soo ifbaxday Imaam Axmed Gurey iyo bishaaro xag Alla ka timi. Hawshaasuu sheikhu ku dhex tuuray. Fa innahu ahlun lidalika, wuxuu yidhi imaamku arrintaa waa mudnaa, nin mudan ayuu ahaa in karaamooyinkaasi ay ka soo baxaan, sida uu daacad uga ahaa muslimiinta iyo halgankooda iyo cadaaladda iyo xaqa inuu taago oo nimankan salamada ah ummadda ku cayaaray uu ka qabto. Wainamaa sumiya alimaamu imaam, waxa wuxuu rabaa inuu tilmaamo halka masale yar oo ah imaamka magaca xagee looga keenay, ma isagaa iskala baxay, ma dadkaa u bixiyey, meeshuu ka yimi buu rabaa inuu tilmaamo. Arrintaa u fiirso. Wuxuu leeyahay: wainamaa sumiya alimaamu imaaman, Imaam Axmed Gurey waxaa imaam loogu magacaabay. Qaala almu'alifu, imaamku wuxuu yidhi: xadathanii Sheekh Maxamed ibnu Axmed Addahmani, waa ninkii Tuuniisiga Almaqribi, ninkaasaa ii sheekeeyey, wadaadkii, wadaad isna waxa weeye karaamooyin badan oo xilligaa noola. Wuxuu yidhi: baynamaa anaa raaqidun, riyuu tusaya, riyo laba nin oo riyooday oo labaduba ay yidhaahdeen ku magacaabinina amiir, hana odhanina suldaan, laakiin waxaad tidhahdaan imaamu lmuslimiin. Arrintaasuu sheegaya. Marka wuxuu yidhi Sheekh Maxamed ibnu Axmed Addahmani ayaa wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi: anigoo hurdaa habeen habeenada ka mid a oo ayaan waxaa arkay, buu yidhi, laba nin oo awliyada ka mid ah, laba nin oo awliyadii Ilaahay ka mid ah ayaan arkay. Wa ana xiina idin bayna nawmi walyaqda, aniguna markaa aan nimankaa arkayo soo jeed iyo hurdo ayaan u dhexeeyaa, buu. Labadaa nin oo aan arkay, wuxuu yidhi, mid wuxuu ahaa Axmed ibnu Sheikh Maxamed ibnu Sheikh Cabdilwaaxid Alqurashi Atunisi, nafaca Allahu bih. Kan labaadna wuxuu yahay Sayid Asheikh Alkabiir, magacii buu tilmaamaya, ashahiir dul axwaal asaniya walafcaal almardiya, wadaadkii buu aad u ammaanay, walkaraamaat asaadiqa walmukaashafaat alkhaariqa, alqutb alrabbaani walfard asamdani, Sayid Shariif. Magaciisa waxaa la yidhaha Abubakar ibnu Sheikh Alkabiir Ashahiir, wuxuu ku magac dheer yahay, yidhi, Cabdullahi Caydaruus. Wadaadkan Soomaalidu aad bay u taqaan, isagiyo wadaadkii hore aan soo sheegnay Cumar Shaadili iyo nimanka Soomaalida dhexdeeda aad diinta looga qaatay bay ka mid ahaayeen, oo weliba ay ku tilmaami jireen inay min awliyaa Illahi yihiin ka mid ah, sida shiikhu tilmaamayo. Wuxuu yidhi shiikhu nafaca Allahu bihima. Ninkan marka Maxamed ibn Axmed wuxuu leeyahay labadaa nin oo ka mid ah awliyada Ilaahay ayaan arkay anigoo oo u dhexeeya soo jeed iyo hurdo. Waxay leeyihiin labada nin, wahum yaquulaani lii, anigay waxay igu leeyihiin, buu yidhi, laa tusamuuhu suldaana walaa alamiira, suldaana suldaan ninkan ha ku odhanina, amiirna ha ku odhanina, walaakin samuuhu imaama almuslimiina, waxaad ku magac dhowdaan imaamu muslimiin uu yahay. Qaala wuxuu yidhi: faqultu lahuma, waxaan ku yidhi: imaamu aakhiri zamaani, aakhiru zamaanka imaamkiisi miyaa? Faqaalaa lii, waxay igu yidhahdeen: nacam, haa. Wa min karaamaatihi aydan, Axmed Gurey buu rabaa shinnidii haraysay labada ninkan riyadiisii iyo labada nin oo awliyada ahi waxay u sheegeen, waa laba arrimood buu soo sheegay. Wa min karaamaatihi waxaa ka mid a, buu yidhi, haddana karaamooyinkii ka soo ifbaxay Imaam Axmed Gurey, arrin saddexaad buu sheegaya. Imaamku wuxuu yidhi: xadathanii man asiqu bihi, dad aan ku kalsoonahay waxay ii sheegeen, waa kuwan dadkii uu ku kalsoonaa, Caliy ibnu Salaax Aljabali wa Axmed ibnu Daahir Almarcawi. Labadaa nin waxay ii sheegeen, buu yidhi, annahum samica rajulan, labadaa nin waxay maqleen, buu yidhi, ninkaa waxaa lagu magacaabi jiray, buu yidhi, Sacad ibnu Yunis Alcarji. Ninka magacaa leh ayaa labadaa nin maqleen. Ninkaasi muxuu leeyahay? Wuxuu yidhi: baynamaa anaa raaqidun daata leyla min allayaali, habeen habeenada ka mid a anoo hurda ayaa nebiga arkay calayhi salatu wasalam. Nebigana life un baa loogu riyooda, shaydaan iskuma samayso, waa inoo keeni doonaa. Wuxuu yidhi nebigaan arkay calayhi salaatu wasalaam, dhinaciisa midig waxaa jooga biyo Abubakar, bidixdana waxaa ka fadhiya, buu yidhi, Cumar ibn Khadaab, hortiisana waxaa fadhiya, buu yidhi, Cali ibn Abi Taalib, waa iska af Soomaaliyeynaya. Cali ibn Abi Taalibna waxaa hortiisa kasii horreeya Imaamu Axmed ibnu Ibraahim baa horta Cali sii taagan. Saasaan ku riyooday, buu yidhi. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: rasuulkii Ilaahayow, man hada arajul aladii bayna yadi Cali bn Abi Taalib? Ninkan Cali bin Abi Taalib hortiisa taagani ninkani waa kuma? Faqaala nabiyu sala Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu igu yidhi, buu yidhi: hada rajulun yuslixu Allahu bihi bilaad alxabasha, waa ninka Ilaahay uu gacantiisa ku hagaajin doono waddanka Xabasha, dadkeeda inteeda badan islaamin doona. Wa kaanat hadihi ru'ya, wuxuu yidhi, riyadaa ninkaas uu ku riyooday marka ay dhacday waxay ahayd, buu yidhi, walimaamu xiinaidin jundiyun, iyo imaamku uu yahay ciidan, nin askari askartii Garaad Abuun ka mid ah xilligiisii weeye. Walam yakun arraa'i lihadihi ru'ya yacrifuha qabla dalika ila binadarihi bayna. Ninka riyadaa ku riyoodana imaamka ma uusan aqoon, weligiina ma uu arag, wuxuu ku arkay oo keliya riyadiisii ahayd Cali bin Abi Talib in hortaagnaa. Kadibna wuxuu yidhi: fawasala hada ara'yi ilaa beledi Harar. Ninkii riyada arkay ayaa meeshii Harar ahayd waa damba yimi, wuxuu soo gaaray oo meeshaa yimi xilligii uu Garaad Abuun, Garaad Abuun waa ninkii la dili jiro aynu soo dhaafnay, xilligii uu waddanka haystay, waa ninkii 7da sana haystay oo waddanka hagaajiyey oo Axmed Gurey uu ciidankiisa ka mid ahaa isagoo canug yara. Garaad Abuun markuu Harar haystay ayuu meesha yimi. Faqasa ru'yaahu calaa ahli lbaled, riyadiisii uu dadkii waddanka joogay u sheegay. Faqaala lahu ahlulbaled, waxay ku yidhahdeen dadkii waddanka joogay: hada aladii ra'aytahu fii manaamika, ninka waddanka haystay ma yahay ninka ku riyoota? Markaasuu wuxuu yidhi: may, ninkan maaha. Falam yazal yatawalla albilaada amiirun bacda alamiir. Kadibna waddankii kama uusan suulin. Waata ninka dee Garaad Abuun waa tii la dilay oo suldaanka haddaan kasoo sheekayna waa tuu qabsaday oo kuwo kale waatay islaalaayeeno. Kadibna wuxuu yidhi meeshii midba mid buu bedelaya, amiirba amiir buu ka dambeynaya, waddanka madax ka noqonaya, ilaa an jaa arraa'i fii zamani Imaami Axmed, ilaa ninkii riyada uu ku riyooday uu soo gaaray xilligii Imaam Axmed Uu waddanka qabsaday oo soo baxay. Wa huwa mutawallin lilbilaad, isagoo waddanka gacanta ku haya oo maamulaya. Falamaa ra'aahu, markuu arkay, carafahu bisifati alatii ra'aahu fii manaamihi awalan, riyadiisii tilmaantii uu ku arkay ayuu ku gartay. Wahuwa bayna yadi, isagoo Cali bin Abi Daalib hortaagan tilmaantii. Yani ile qofka aad aragtay qof kale kaaga dalman maayo. Riyadana badanaa waa sida loo arkabay baa laga yaabaa inay noqoto. Imaam Axmed marka isagoo waddankii haysta baa ninkii riyada arkay ayaa Imaam Axmed indhaha ku dhuftay. Kadibna wuxuu yidhi, faqaala liahli beled, waddankii buu sheegay, wuxuu yidhi: "Wax ma idiin sheegaa? Ninkii aan ku riyooday waa ninkan maanta waddanka haysta. Waqad qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: man ra'aanii fi lmanaam, ninkii riyo igu arka, faqad ra'aanii xaqan, si dhab ah ayuu ii arkay. Fa ina shaydaana laa yatamathalu bi, shaydaanku aniga isuma soo kay ekaysiiyo. Fa kaana kamaa ra'aa, sidii uu u arkay bay noqotay. Wa sudiqad ru'yaah, riyadiisina sidii uu arkay ayay run noqotay. Wa malaka bilaada Xabasha, waddanka Xabasho la yidhaha waddankeedii ayuu gacanta ku dhigay. Wa aslaxaha, waana hagaajiyey, kamaa sayaأtii dikruhu in sha Allah, sida inoo imaan doonta haddii Eebba yidhaahdo, ayuu leeyahay. Halkaa maxaa kusoo dhammaaday? Waxaa kusoo dhammaaday Imaam Axmed Gurey oo weli aan waddankii la warin. Ninkii sultaankaa weli waa noolyahay, laakiin markaa heshiis weeye, waa la heshiisiiyey. Markii ugu horreysay uu yimi mucjisadaasa soo baxday. Kadib imaamku wuxuu, shiikha kitaabka qore, wuxuu inoo dhexgeliyey karaamooyinkii ka soo baxay Imaam Axmed Gurey intuusan waddankaba soo bixin oo halgankuwa unusan bilaaban. Okay. Fa aqaama alimaamu Axmed cinda suldaan fi lbilaad. Imaamu Axmed Gurey marka suldaankiibuu la joogay oo waddanka ay wada joogeen, waa heshiis baa ila leeyahay. Kadibna waxakama wa amara bilmacruuf wanaha can lmunkar, hawshiisi buu bilaabay. Waddanka dadkiibuu cadaalad ku xukumay, macruufkiibuu faray, munkarkiibuu la dagaalamay. Waqadaca qudaca dariiq, dadkii jigooyey mooryaantiibuu dhan buu joojiyey. Wasalaxat araciyatu fi zamanih, ummaddii oo dhami hagaag bay gashay. Wastawaa fii mulkihi, xukunkiisii waa adkaystay. Wa axaba alashraaf walculamaa walfuqaraa walmashaayikh walfuqahaa, wax allaala wixii culamo ahaa iyo dadkii masaakiinta ahaa iyo mashaayikh iyo culimmadii iyo ashraaftii oo dhan baa jeclaystay. Meeshan ashraaftu waa u tegi doonaa, ashraaftu halgankan door weyn bay ka ciyaari doonaa. Niman waxaan u malayaa uun ka soo jeeday ahlubeytkii wey. Uma rataba alcasaakira, suldaanki weli waa nool yahay. Isagoo suldaankii nool yahay ayuu ciidamadiisi diyaar garay. Uma rataba alcasaakira, ciidamadiisii ayuu, waqti waa dhow yahay laakiin iska xoogaa baan kusii wadanaa. Ciidamadiisi ayuu diyaar garaysay. Wa rataba alaalaat, qalabkiisiina waa kala ratibtay. Wasuyuufa waalkhuyuul, seefihiisii iyo fardihiisiina waa habaystay. Wanahada qaasi ilaa bilaadi alxabasha, wuxuu ku duulay waddankii Xabashada. Suldaankii meeshii uu joogo weli waa nool yahay, laakiin ninkii weli xanuun baa ku jira oo ninka waddanka oo dhan iyo ummadda oo dhami ay usoo joogsatay oo waddanka isku duwariyey, waaba la yaabay ninkan ama waddanka dusha kaa maraa buu isleeyahay. Imaam Axmed Gurey raxmatullahi calayhi uma tajahaza wajahasa casaakira, waa diyaar garoobay, ciidankiisina waa diyaar garays. Wuxuuna aaday ilaa bilaadi alkafara xataa wasala ilaa darafi bilaadihim, ilaa ay dacalkii gaalada laga gelayey uu gaaray. Meesha uu gaaray waxa la yidhaha ilaa beledin yusamaa Dawaara, meel Dawaara la yidhaha. Dawaaradu weli waa jirtaa ma maleeya magaca weli waa shaqeeya. Dawaara dacalkeeda u sokeeya ayuu gaaladii ka galay. Waqanimuu qanaa'ima kasiira min alkuraaci walraqiiqi, weerar buu ku dilaaciyey. Kadibna qanaa'imo aad u tiro badan oo kuraaca, kuraacda waxaa la yidhahdaa waxa aynu gamaankan idhaahno, adigu wixii fardaha iyo baqlaha iyo waxaasoo isla socda baa gedigeeda la isku yidhahdaa kuraacda carabiga. Iyo raqiiq, addoon badan buu ka soo qabsaday. Walmawaashi, waa duunyo badan, waxaas soo dhacay niman gaaladaa kasoo dhulka kasoo dhulka. Uma sanuu raajiciina yuriiduuna bilaadahum, kadibna way soo noqdeen ayagoo Harar iyo xaggaa usoo socda. Fajtamacad calayhi ahlu Dawaara, ahlu Dawaara maadaama dacalkooda lasoo galay, kafaradii Dawaara joogtay oo dhan baa isu timi min alkafarati biasriha, iyadoon xabadi ka maqnayn bay kasoo daba duuleen. Wa kaana khayru limaami mi'atan watasiid, maalintaa imaamku wuxuu raggaa waxaa kaga soo qabsaday 100 faras waxaan gaarin buu watay. Walkafaratu laa yaxsiihim cadad, nimanka waa reeb baa lagu soo dhigay, ciidan aan tiradiisa la koobi karin baa ka daba yimi. Walazimu alkafarata lilmuslimiina dariiqan dayqa, gaaladii waxay u istaageen dadkii muslimiinta ahba meesha soo galay, waddo ciriiriya baa loo galay. Waqutila min almuslimiina naasun kasiir, dad badanoo muslimiina dagaalkaa lagu dilay, laanna waa laga awood badnaa. Khatama Allahu lahum shahaada buu yidhi, Ilaahay shahaado uu noloshooda ugu khatimay. Waxaa laga qafaashay buu yidhi, wa usiruu sabcata min umaraa'i almuslimiin, toddoba hogaamiyey oo hogaamiyaashii muslimiinta ka midana gacantaa lagu dhigay. Axaduhum waxaa ka mid ahaa buu yidhi Amiin Xuseen Jaarti, waa ninkii talaqabeenka ahaa oo kitaabka dhan laga naqliyey, markiina aan idin lahaa waa ninka ugu talada badan. Maalintaasaa la qafaashay, waa la soo dayn doonaa, laakiin Ilahay baa soo furin doonaa. Waxaa kaloo la qafaashay Amiir Saxbuura Maxamed. Amiir Saxbuura Maxamed waa inoo imaan doonaa, Imaamu Axmed in adeerki ruma weeye, isaguna waa soo baxsan doonaa. Wa Amiir Cabdullaahi ayaa la qafaashay, wa Amiir Cumar baa la qafaashay, wa Awraca Axmed baa la qafaashay, wa Jibriil ninka la yidhahdo oo mina Soomaal ka mid ah oo ciidanka la socday. Toddobadaa nin baa la qafaashay. Wa amiirun aakhar, iyo nin kaloo uusan magaciisa sheegin, iyo amiir kale weeye. Wa kaana haulaai alumaraa raxmatullahi calayhim min abdaali almuslimiina wa ashcaayin macruufiina bilfaraas. Ragga maalintaa gacanta lagu dhigay oo gaaladu ay qabsatay, wuxuu yidhi geesiyaashii muslimiinta bay ahaayeen iyo ragga halyeeyada ah oo lagu yaqaana buu yidhi fardafuulnimada. Meeshan wuu khaldayaa, wa shujcaanihim almacruufiina bilfiraasa buu qoray, laakiin bilfuruusiya weeye sida saxda, riwaayadka saxda waa saas.
Fardafuulnimada raggii lagu yaqaanay iyo geesnimada bay ahaayeen. Fa ama maa kaana min Amiir Xusein, nimankiibuu marka wuxuu ka sheekaynayaa waxay la kulmeen toddobadii ninoo ragga waaweyn ahaa. Wuxuu yidhi Amiir Xusein Jaarti ninkii la odhan jiray, wuxuu yidhi fa innahum cadaluu ilaa naaxiyati min quraam, meel tuulooyinkooda ka mida oo gaara bay geeyeen. Kadibna wuxuu dharkii bay ka saareen. Wa araaduu an yakhrujuu qamiisahu, waxay damceen inay khamiis ka bixiyaan iyagoo doonaya inay dilaan. Kadibna wuxuu yidhi toddoba nin baa ninkaa gacanta ku haysay. Wa kaana cadaduhum sabcata aladiina, toddoba nin baana doonaya inay dilaan. Marka ay sidaa u gelayaan dharkii ka bixiyeen, wuxuu yidhi wahuwa maktuuf, isagoo laba diblo u xiran. Fabifadli illahi wa barakati Maxamedin calayhi salaatu wasalaam, barakada Ilaahay, barakada Islaamka iyo barakadii Nabiyullahi Maxamed ayuu wuxuu yidhi inqadaca kitaafuhu, garbaduubkii loo hayey ayaa furmay. Wawasaba calaa waaxida minhum, toddobadii nin oo rabay inay dilaan oo meesha cidladaa la tegey ayuu mid ka mida ku booday. Wa akhada minhum sikiinan, wuxuu ka qaatay mindi, sikiintu waa toorri camal, toorri buu kala baxay. Wa qaala bisawtihi, cod aad u weyn buu wuxuu ku yidhi aljihaadu fii sabiili illah, hadalkaasuu yidhi waddada Ilahay baanu ku jihaadana. Falamaa samicuu, markay hadalkaa maqleen, wahuwa yaquulu aljihaadu fii sabiili illah, fanhazamuu, toddobadii nin niba midba meel buu ku dhacay, waa kala carareen. Warajaca Amiir Xusein, kadibna ninkaasi wuu soo noqday bileyli, habeenkii uu soo guureeyey, ilaa asxaabihi, habeennimadiisi uu raggiisi usoo galay. Waqad jurixa wasalim, isagoo xoogaa dhaawacii gaaray, waana nabad galay buu yidhi, waa badbaaday. Wa baqiya alumaraa, lixdii kale aaway marka? Wuxuu yidhi raggii umarada ahaa ee alma'suuriina la qafaashay, ursila bihim ilaa malik alxabasha, boqorkii Xabashada ayaa loo diray. Faqutila minhum ithnaan, laba ka mida madaxa laga jaray. Raggii kale sheikhu waa ka gaabsaday, labada in la dilay mooyaane kuwii kale ma addoon baa laga dhigay. Waa inoo imaan doonaa qaar ka mid ihi wararkooda, iyagoo muddo la haystay oo dhowr iyo toban sano dhulkaa lagu haystay, oo markii dhulkii lagu haystay la gaaray oo la qabsaday qaarkood soo galeen oo ilaa waagii meeshaan aan ku xirraa. Qaar mar mid ka mida way inoo imaan doonaa, Cabdullahi yaa u malaynaya. Imaamku markuu arkay ilmaa soo dhaaftay, ninkiisu u baaba'ay oo dee dhowr iyo toban sano lagu shaqaysanayay. Imaamku wuxuu yidhi kadibna markii hawshaasi dhacday oo imaamku intuu duulay ciidankiisii markii hore uu adkaaday oo wax badan soo dhacay, inta laga dabayey baa dhibaato badan loo geystay. Imaamku muxuu samaynayaa marka? Waddankii muslimiinta ayuu usoo noqday iyagoo qaniimooyinkii ay soo dhaceen wataa, laakiin dagaal xure qabsaday. Wastaqara alimaadu fii baladi Sagca, halkaasuu imaamku digay oo uu joogay. Wasaara ilaa cinda suldaan Abibakar wahuma mustalixaan, kadibna wuxuu soo aaday meeshii suldaanku iyo xaruntii madaxtooyada oo weynayd ninkii ay heshiiska ahaayeen. Wahumaa mustalixaan, ayagoo xilligaas heshiisa oo heshiiskii lagu heshiiyey ku wada jooga. Wa bacda dalika taqayarat axwaalu suldaan, markaa kadib ayaa waxaa isbedeshay ninkii Suldaan Abubakar ahaa, xaaladiisii waa isbedeshay. Wadalama araciya wa adhara almunkar walcadaawata alimaam, sidii hawshiisii buu soo celiyey, muslimiintii buu dulmiyey, munkarkii iyo wixii iyo khamrigii iyo wuxuu dhan buu ooda ka qaaday. Kadibna wuxuu caddaystay imaamka cadaawadda uu u qabo, wuxuuna isku dayey yuriidu qatla, isagoo doonaya inuu dilo. Faqaamat alculamaa walmashaayikh baynahumaa, haddana muslimiintii iyo culimmadii baa dhexdooda dhex galay. Wa araaduu an yuslixuu baynahumaa, waxay isku dayeen in dhexdii heshiisiiyaan. Ninkii suldaanka ahaa famtanaca suldaanu min dalik, arrintaa waa dii wiilkaa xunka ah oo gaalada marba ku duulaya, marna wax soo dhacaya, marna aniga iga hor imaanaya, marna aniga igu soo duulaya, maba la heshiinaya, waa kala quusana, iska daaya. Kadibna wuxuu yidhi wa aqaama calaa xarbi alimaam, wuxuu isu taagay ninkaas Imaam Axmed inuu weeraro oo la dagaalamo. Wa kharaja can dariiqi alxaq, sheikhu wuxuu leeyahay waddadii xaqa ahaydna waa ka baxay. Wa araada an yamkara bilimaam, wuxuuna damcay imaamka inuu shirqoolo. Faxaqa almakru bihi, isagii baana shirqoolkii ku dhacay. Kama qaala Allahu tacaala, sida Ilaahay uu ku yidhi fii muxkami kitaabi alcasiiz: walaa yaxiiqu makru sayi ila biahli. Dibindaabyada xun iyo shirqoolka xuni ciddii samaysa uunbay gundaheeda timaadaa. Aayadda macnaheedu waa intaa. Faqatalahu alimaamu wa araaxa albilaada minhu. Dagaal baa nimankaa dhex maray, suldaankii laftigiisi bay laaf, ciidankii dagaalkii u horreeyaa lagu jebiyey, madaxuu ka sharay imaamku intuu qabtay. Kadibna wixii wa araaxa albilaada minhu, waddankii muslimiinta ninkaas waa uga raaxeeyey. Wastaraaxa almuslimuuna min dulmihi, muslimiintuna waxay ka raaxaysay ninkaa dulmigiisii. Wa aqaama alimaamu Axmed cala albilaad, Imaam Axmed maalintaas waddan gacanta ku dhigay kaa markuu istaafiyey, laakiin weli si wax u hagaajin doono u fiirso, dakaaga uu leeyahay qiyaadada si wax u samaynaya u fiirso. Wa aqaama alimaamu Axmed fi lbilaad, imaamku waddankiibuu gacanta ku dhigay. Wa abdala almunkaraat, wixii xumaan ahaa oo sharciga kasoo horjeeday buu tirtiray. Wa qadaca qudaca dariiq, nimankii jidgooyayaashii iyo mooryaantii oo dhan buu suuliyey. Qaarkood waxay noo imaan doonta isagoo lugiya gacan ka wada gooyey, xuduudihii buu taagay, ninkii tuuga gacantu ka jaray. Qudaacu dariiq haddii lasoo qabto lugiya gacan baa madaxa laga jaraya, laba iyo saddex un baa lagu samaynaya, qof dambe oo farqaadaya lama arko. Xuduudda shareecada Islaamka waxa aad loogu adkeeyey waxa weeye intii muslimiinta adduunka haysatay magaalo kasta oo xad islaamiya ka jiro qof ama labaa lagu sameeya, qof dambe oo farqaada lama arko. Laanna bini aadamka wax uu ka yaabiya may wax kale ma celin karaa, Ilahay baa kaa yaqaan, wax celin kara isagaa yaqaan. Wa amara almunaadi, nin dadka u qayliya oo warka gaarsiiya ayaa la amray, wuxuuna ku qaylinayaa ana man aqaara cala axadi min almuslimiin, qofkii qof muslimiina weerara oo yutlifu nafsahu wa yu'khidu maalah, qofkii qof muslimiina weerara oo naftiisa dila, maalkiisana dhaca, wasaraaxat inaan in laga daba tegayo aan loo dhaafayn.
Wastaraaxat araciyatu fii mamlakatihi, boqortooyadii Imaam Axmed oo halkaa ka aasaasay iyo maamulka gacanta ku dhigay, raciyadii iyo dadkii la maamulayey waa raaxaysteen. Wa bacda an dahara Imaamu Axmed, markuu Imaam Axmed hawshiisa isku baritadoo muuqday oo nin walba ka adkaaday, aqaama wuxuu istaajiyey Cumardiin akha suldaan fii makaani akhiih, nin la yidhahdo Cumardiin oo ninkii la dilay walaalkiisa ayuu yidhi: suldaannimadii baan kugu wareejinayaa, laakiin anugu hawshan wada kama hor imaan kartid, magacii iska hayso, magaalada joog, sakooyinka iyo kharashka iyo waxaasoo dhan muslimiintu markay keenaan ururi, meesha loogu talagalay ku bixi, mujaahidiinta iyo wixii aan kuu dirana yeel, magaciina iska hayso saadan adiguna rabsho u keenin. Walaalkiisii meesha ku wareejiyey, isaguna dagaaladiisii iyo halgankiisii iyo wuxuu bilaabay iyo abaabulkiisii. Wasalaxat ilbilaadu fii mulkihi wa xukmih, waddanku aad buu u hagaagay intii uu maamulka gacanta ku hayay iyo talada. Wuxuu yidhi: wanqadaca shiqaaq wanxasama albaadilu wazaala nifaaq. Wuxuu yidhi shiqaaqii iyo kala qaybsanaantii muslimiintu waa baabaaday, baadilkiina waa suulay, maxaan ku raha, nifaaqiina waa baaba'ay. Aqaama alxaqa, xaqii ayuu istaajiyey. Wadacufa kaydu shaydaan, shirqoolkii shaydaankuna waa baaba'ay. Wanxamaqa, waana tirtirmay. Wadahara amrullahi wahum kaarihuun, iyagoo oo kuwii suldaanka iyo kuwii la socda mooryaanta ahaa iyagoo neceb ayaa taladii Ilaahay muuqatay, iyagoo oo necbaysanaya. Halkaasaan ku joojin doonaa, waa dheeraan u malaynaya wixii ka dambeeya. Marka halkan waxaynu ka bilaabi doonaa qisaskii maamulkii Imaam Axmed Gurey oo taladii gacanta ku dhigay muslimiinta ayuu hagaajin doonaa, kadibna ciidamada iyo duulaanada bilaabin doonaa. Wallahu waliyu tawfiiq. Halkaasaan ku joojinay. Wixii su-aalaa waa u geli doonaa haddii aan rabshooyinkii iyo qarabqarabtii aan ka reysano, maadaama waxay iska telefoonka yihiin ayna is hor joogin. Salaamu ullahi calaykum jamiican. Wixii aan khalkhaldayna Ilaahay naga cafiyo, wixii aan saxnayna wabillahi, wixii aan khaladnayna annaga iyo shaydaan bay ka ahaatay, wadaadada oran jireen. Wixii aan saxnayna fabillahi wafadlihi wa tawfiiqihi subxaanahu wa tacaala.